بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Ina soo gaadhsiiyey oo runtii ah fursatulcumri, fursad iyo jaanis Ilaahay uu siiyo qofka si uu wakhtigiisa wixii ka jabay dib ugu kabo iyo si wixii maaragtay ka dhinnaa uu dib ugu dhammaystirto. Waa fursad aad iyo aada u qaaliya oo ay dareemayaan dadka maanta aan soomi karahaynin. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa jalla wacalaa. Waxaanu mar kale Ilaahay ugu mahadnaqaynaa bishan oo inoogu soo gashay xilli Ilaahay raxmadda uu inoo shubay, oo runtii maalmihii Ramadaantu aanay soo gelin ama bishii ka horreysay abaar baynu dareemanay iyo kulayl aad u badan, laakiin wakaa Ilaahay roobkii inoo shubay subxaana wa tacaala, meelba inuu ku yahayba iyana waa nicmo weyn oo Ilaahay loogu mahadnaqo. Ramadaan iyo roob inay sukeen raaceen. Waxaanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa deganaanshaha iyo istiqraarka iyo nabadda iyo guryaha Ilaahay ee aadka u quruxda badan ee runtii aynu ku raaxaysanayno, ee aynu sida bilaa werwarka u fadhino. Waynu ogeyn sanada ka hor, sanad ka hor ama 2 sano ka hor, iyadoona col kaleba aynugu dhicin, in masaajidda in la galaa ay dembi noqotay oo musiibo runtii dadku aanay hore uga fikirahayn ay hal mar caalamka ku habsatay, oo khawf u badan iyo cabsi, oo sidan masaajidka in loo fadhiistaa dembiyada la isku xidhay ku biirtayba. Manaynaan filahayn oo qofna kamuu fikirahayn masaajid aad iskaga nasanayso Ramadaan kusoo masaa la isku xidhi. Iyaduna waa alxamdulilah, waa tii la dareemay meel la istaagaba dadkiioo sooman ba meel la istaagay iyo meel taraawiix lagu tukaday iyo meel lagu nastay iyo meel kelmad la isku yidhaahdaba la waayey, oo dhadhankii cibaadadu si kala noqdo. Nicmada markay kaa maqantay baa la dareemaayo. Waxaasoo dhan Ilaahay uu inaga soo sabato saaray oo goobaha quruxda badan oo weliba masaajidkan uu ka mid yahay masaajidii dib loo dhisay runtii, oo dee dadkaa fadhiyaa ay raaxo gaara dareemayaan. Aniga waxay ugu dambeysay dhowr sano ka hor markii aan kelmadda ka jeediyey intii aan la dhisin. Markaa dee magacunbaa kii ah, kuweydiga magacunbaa ka dhexeeya mooyaane, laakiin waa bayna thara wa thuraya, cir iyo dhul bay isku jiraan. Markaasi mar walba maanka ha lagu hayo dadkii ka dambeeyey in maaragtay masaajidku dib u dhismo, maskax iyo maalba iyo muruqba, in iyagana loo duceeyo Ilaahi subxaana wa tacaala inuu ka abaalmariyo. Waxaa intaa dabadeed runtii kelmaddeennu ay noqon doontaa: insaanka Ilaahay baa abuuray subxaanahu wa tacaala iyo dhammaan khalqigaba. Markii uu abuurayna maraaxil kala duwan buu insaanku maray, sida Ilaahay Qur-aankaba uu inoogu sheegay: latarkabunna tabaqan can tabaq, waxaad mari doontaan xaalado kala duduwan. Waxay culimmadu ku fasireen xaaladaha kala duduwan xaalad uurkaa ku jirasaan. Horta xaalad baad cadam taho aanad jirin oo xaaladdaas iyada maba jirtid, laakiin xaaladaha adiga ku soo maraya waa mid aad uurka hooyadaa ku jirto iyo mid aad soo uurkii hooyadaa ka soo baxday laakiin cadeeg yaroo mujo ah aad taho waxba aan garanahaynin, iyo xaalad qofku soo yaro karoo carruur uu markaa yahay, dhallinyar iyo shabaabnimo uu u gudbo, shaykhuukha iyo odaynimo uu u gudbo, geeri iyo xabaal uu u gudbo, qabri iyo qiyaame oo kasii dambeeyo isaguna marxaladda ugu dambaysa uu u gudbo. Waxay culimmadu leeyihin xaaladaha qofka insaanka i maraya ee la leeyahay waad mari doontaan waa kuwaa. Kuwaasi waa waqtiyo kala duwan. Halkaa waxaa inooga muuqato qofku inaanu xaalad qura ku noolaanahaynin ama aanu ku sugnaanahaynin. Sida waqti ka mida uu uurkii hooyadii ugu jiray ayuu waqti ka midana arlada korkeeda u joogaya, waqti kalena arlada hoosteeda ku jiraya. Markaa waqtigii noocaa ahaa ee insaanka loo qaybqaybiyey aad baa loogu baraarujiyey fursadda kolba uu joogo, gaar ahaan markuu xilqaadka yahay, inuu ka faa'iideeyo. Intuu uurka ku jiro dee xisaabi lama gudbana oo waxba ma oga.
Intaa uu soo dhashay uu yaryahayna iyana waa sidoo kale. Qabri iyo xabaal hadduu galana iyana camalkiisa xidhan, waa abaal iyo wixii uu markaasi halkaa usii yaalay. Waqtiga inta xaasilka ka ihi waa inta qofku uu maskax iyo maan iyo caqli iyo qaangaadhna noqday, adduunyadana uu joogo, waana waqti aada u yar. Sidaa awgeed baa waqtiga isagoo Ilaahayna dareensiinaya, marka waqti la yidhaahdo alwaqt ama alcumr marka la yidhaahdo, si aynaan wax gaarahu meel yaallo oo qofku intuu mar bilaabo u dhammaanayo u dareemin, ee aynu u ogaano inuu yahay tafaariikhdan saacadahan iyo minidadan iyo habeenadan iyo maalmahan socda, baa Qur'aanku in badan wuxuu kusoo celceliyey Rabbi subxaanahu wa tacaala in waqtiga uu weyneeyo oo uu ku dhaarto. Ilahay wuxuu aada ugu dhaartaa hadiyo jeerale zaman kala duduwan, iyadoo nala dareensiinayo xilligaa Rabbi ku dhaartay indheheenna in lagu jeediyo oo qofku idhaahdo ni waqtigan Ilaahay ku dhaaranayo, Ilaahay wuu wen yahay, isagaa isku dhaartay Qur-aanka meelo fara badan, meelo badanna makhluuqiisuu ku dhaartay. Isaga waanay u bannaantay wax alla wixii uu doona inuu ku dhaarto, khalqigoo kale ma aha. Haddaba muxuu Ilaahay ugu dhaartay in la isweydiiyo oo qofku idhaho wallaahi waxa ku jirta sir baa ku jirta wax loogu dhaaranayo weeyi. Waad aragtay Qur-aankii waxaa ku jirta isagoo Ilaahay ku dhaaranaya maalin intaasoo meelood, isagoo ku dhaaranaya maalintii weliba qaybo ka mida waduxaa. Waad aragtay isagoo ku dhaaranaya habeenkii meelo fara badan. Waxaad aragtay isagoo ku dhaaranaya habeenkii qaybo ka mida sida washafaqi oo kale, shaacii iyo gabalka markii uu dhacay. Waxaad aragtay isagoo Ilaahay ku dhaaranaya subxaanahu wa tacaala casarkii. Waxaad aragtay isagoo ku dhaaranaya markaasi cadceeddii maalintu dee ay ka samaysmaysay ama maalinta, isagoo dayixii Ilaahay ku dhaaranaya. Culimo badani waxay leeyihiin waa tawjiihu nnaasi ilaa ahmiyati zaman. Dadku marka ay arkaan sida Ilaahay dhaartaa ugu dhaaranayo waktiga, inay markaasi wuxuu yahay ay dib uga fiirsadaan oo ay yidhaahdaan waxaa Ilaahay uu ku dhaartay wax sahlan ma aha. Kaasi waa qodobka koowaad oo ah waqtiga aynu nool lahay in inagu dareensiiyo ugu horreynba weynaantiisa Rabbi inuu ku dhaartay subxaanahu wa tacaala. Qodob labaad baa kusii jira oo ah ina ila dareensiinayo waqtigu inuu ka kooban yahay habeen iyo maalin, oo marka habeenkii lagu dhaarto, maalintii haddana lagu tuso, ee casar, ee subax, ee galab, ee haddana markaasi gelin hore, ee gabal dhac, waqtigu inuu intanuu yahay soo noqnoqonaysa oo sidaa deetana uu ku dhammaanayo ayaa iyana dareensiin laga qaadanaya. Kaasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxaa Rabbi in badan ka warramay subxaana maalmo isu tegay: kulamaa dahaba yowmun dahaba bacdu. Mar kasta oo maalini tagto bar baa ku go'ay. Dareenkaa culim, dareenkaa walaalayaal, horta aynu qaadno, ha lala socdo maalintayna dhaaftay inay tahay badh inaga go'aysa, ha loola socdo. Yaxya bnu Mucaad, nin caalimaho isagana la odhan jiray, baa wuxuu leeyahy idaacatu lwaqti ashaddu min almowt. Waqti kaa lumaa geerida wuu ka xun yahay ayuu odhan jiray. Oo sababtu uga xun yahay lianna idaacata alwaqti inqitaacun can alxaqi. Maxaa yeelay waqti kaa lumay waa Ilaahay oo aad ka go'day buu leeyahay. Waqti khasaaray Ilahay baad ka go'day. Waalmowtu inqitaacun can alkhalqi, laakiin geerida khalqigii baad ka go'dood ka dhex baxday. Haddaad imanka dhimato, dee ehelkaagii iyo asxaabtii iyo ummaddii baa ku waayeyso oo dad baad kala go'deen ood ka dhimatay. Laakiin haddii waqtigu kaa dhintood waqtigu kaa khasaaro, xaqii Allihii subxaanahu wa tacaala khaaliqa ahaa ayaad kala go'deen. In Ilaahay laga go'ay inaad khalqi ka go'dana waxaa daran inaad Ilahay ka godaabaa daran. Saa daraaddeed buu leeyahay geeridaa dhaanta qof waqtigiisu markaasi uu khasaaro yahay. Cabdillahi bnu Mascuud radi allahu canhu, saxaabigaa jaliilka ahaa oo dadkii waqtigooda ka faa'iidaystay dee tusaale u ahaa, ayaa wuxuu odhan jiray: maa nadimtu calaa shayin nadamii calaa yowmin galabat fiihi shamsu naqasa fiihi ajalii walam yasdad fiihi camalii. Weligay ugama warwarin, ugamaan warwarin sida aan uga warwaro shay kale, macnaa ugamaan warwarin sidaan uga warwaro cadceed soo baxday oo gabalkeeda dhacay oo maalinkaa ay joogtay waxba aanan faa'iidaysanin. Wax ka maalinkaasi warwarku igu reebo, wax kale oo warwarkaa igu reebaa ma jiro. Oo sabab naqasa fiihi ajali, Maalinkan ajashaydii buu ka go'ay oo ajashaydii dhinaanshaa ku yimi, gee muddadii aan noolaanayey dhinaanshaa ku yimi iyo naqsi. Walam yasdad fiihi camalii, camalkaygiina ilaan ajashan bay islahaayeenoo muddadan bay ahayd inaan camalkiiyo muddadu wada socdaane, camal la iima beerin. Ma khasaare ka weyn baa jira buu leeyahay. Waa dadkii waktiga xisaabsanayay, dadkan waktigoodu daadanayo, fa yaa daycata alawqaati tamshi sabahlalan, ee sida biyaha uu isaga shubmayo, iyagu waxaa ku xisaabtami maayaan. Xamaad ibnu Salama, nin caalimo la odhan jiray baa wuxuu leeyahay, wuxuu ka warramayaa nin kale oo isaguna dadkii cubaadda ahaa ee dadka Ilaahay u dhawaayay ee cibaadaysan jiray khayrka badnaa, oo la odhan jiray Sulaymaan Ataymi, iyo siduu waqtiga u ilaalin jiray ee aanu waqtigiisu intaa in uga khasaari jirin. Markaasaa wuxuu leey: maa ji'naa ilaa Sulaymaan Ataymi fii saacatin yutaacu Allahu fiiha ilaa wajadnaahu mutiican. Weligayo ninkaa Sulaymaan Ataymi la yidhaahdo saacad Ilaahay la adeeco umaanaan tegin oo maanaan booqan, haddaan u tagnana isagoo Ilaahay adeecayo maan u tegi jirnay. In kaana waayahay fii saacati salaatin wajadnaahu musalliyan, hadday xilli salaadeed tahay isagoo tukanayaan u tegi jirnay. Wain lam takun saacata salaatin wajadnaahu ima mutawadi'an aw caa'idan mariidan aw mushayican lijanaazatin aw qaacidan fi lmasjid. Haddii aanay waqti salaadeed ahayna waxaan u tegi jirnay isagoo khayrka ku foogan, wax kaloo khayrka ka mida ku foogan, ilaa khayrku wuu badan yahay abwaabtiisu, isagoo weysaysanayaan la kulmi jirnay, isagoo janaase ka qaybgalaya oo raacaya aas, isagoo oo aas la diyaarinaya jooga, isagoo oo salaad u diyaar garoobaya, isagoo masjid dhex fadhiya oo ictikaafsan. Weligayo meel kale kulamaanaan kulmin buu leeyahay. Qaala fakunaa naraa annahu laa yuxsinu ama laa yaxsunu an yacsiya Allaha caza an yucsa Allaha caza wajalla. Waxaa nooga soo bixi jirtay in sida habboone ay tahay saacadnaba in aan Ilaahay la caasiin, waana siday tahay xillinaba xilli la yidhi waktigaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha la caasiyo, horta xilli jiro maba ahaba, oo xilli Ilaahay la caasiyaa ma jiro. Waxyaabaha iyadoo oo kelmadda aan doonaya inaan kelmadda iska kelmad kooban ka dhigno, laakiin waxaan laba qodob ka tilmaamaya ama hal qodob, waxyaabaha innaga waqtigeenna lumiya, aada u lumiya waqtigeennu, aad buu inaga inooga khasaara. Adduunyada waxa weeyaan in badan oo ka mid ah waqtigooda khayrkagama faa'iidaystaan, oo dee gaaladu khayrkagama faa'iidaystaan, laakiin waqtigooda hal daqiiqad kama luma inta badan. Adduunyay kaga shaqaystaan, waxyaabo kale kaga shaqaystaan, waxba yay aakhiro faa'iidin. Laakiin inagu in badan oo inaga mid a aakhiro iyo adduunyo toona waqtigeenna in badan oo inaga mida kagama faa'iidaysano. Sidaa daraaddeed buu waqti badan inaga luma. Waxyaabaha u badanee waqtiga inaga lumiya waxaa ka mid ah, marka cumuuman laga hadlayo bulshadeenna, cid gaarahoo dee Ilaahay barakeeyo badbaadiyo waa halkeeda, laakiin marka si caama loo hadlayo waxaa aada waqtigeenna inooga lumiya waa balwadda, gaar ahaan qaadka. Innaga waxa halkan ina dhigay oo bini aadanka iyo bulshada inaga reebay oo waqtigeennana in badan qaatay waxa weeyaan waa geedka la dhahda qaadka. Waana maqsuud buu ii ahaa in maadaama bil Ramadaan aynu ku jirno oo xilliyaabii laga dawoobaya aynu ku jirno, in khitaamka kelmadda aan ka dhigo in aynu isku baraarujinno geedkaas iyo dhibka uu inagu hayo. Waa geedkaa waxaa la odhan karaa waa sababun lidacfi alintaaji fii baladina, inaynu wax la soo baxno oo aynu dhulkeenna ka faa'iidaysanno. Marka cibaadaba halkan la iska dhigo in la waayo oo aynu noqono dadka aan waxba la soo bixin dunida iska taagtaagan, qayb buu ka yahay ama isagaaba sababta koowaad isagaa ka ah. Qofkii ama bulshadii jeel bay ugu jiraan oo way u xidhxidhan yihiin geedkaa. Waxaa bari dhaweyto gabadh baa noo timi, ka timi dabadaha. Marka ganacsi bay ka bilaabatay halkan Hargeyso ay ka furatay. Waxay tidhi in badan baan ganacsiyo badan baan ka furtay magaalada, oo in badan baa nala odhan jiray markaanu xaggaa joogno waddankii waxaa ka dhacay camal la'aan baa ka jirta bay tidhi, shaqo la'aan baa ka taagan. Dabeetana waxay tidhi meheradaan furtay si wacan u shaqaynayo, furas dadku aanay fahmin baan anigu fahmay, laakiin waxaa ii soo baxday bay tidhi cid ka shaqaysaan waaye shaqadiiba, sababtoo ah dadku waxay tidhi dad shaqayn karayaba ma ahaba, oo dad shaqo u diyaara ma ahaba, waa dad qayil u diyaara bay tidhi iyo qaad.
Saa darteed waxaa ii soo baxay bay tidhi, dalkuma shaqale shaqadaa dad la' bay tidhi. Markaa eeg, waa kelmad aad ula soo maaha. Waxay tidhi dalka shaqa la'aani kama jirto ee shaqadii bay dad la'aani haysaabay tidhi, oo shaqadii baa cid dadkii ka shaqayn lahaa la. Waxay tidhi meheradaasaan furtay oo adigaa arkaya bay tidhi, Bangaali baan keenay bay tidhi, aan muqaawil kaga keenay dabadda oo shaqaale ka ah, waana runteeda way joogeen. Kii aan keenaaba waxay tihi markuu 4 cisho joogo ayuu odhanaya bay tidhi, noocan gumaysiga annagu uma shaqayne, ama waxa weeyaan gelina waa la shaqeeya, gelina waa la qaylaa meesha, ama waxaan isii aniga yoomkaygii intii gelinkii hore waan tegayaa. Waxaa kaaga daran shaqooyinka qaarkood waxay igu dhahan ba tiri maba qabanaba annagu, reer hebel baa loo diraa kuwane, kuwa iyagii maaha annaga, waad miyaadna garanahayn, miyaanadna aqoon bay igu dhahdaan bay tiri. Marka waxaa tiri waa anigaa keena bay tiri dad caddaan ahoo ka shaqaysanaya. Waxaa ugu wacan markiiba way fahamto, waxaa tiri dadka waxa ugu wacan waa qaadka, oo qofkan qaylaya qof shaqaysan karaya oo wax soo saari karaya oo waqti ka faa'iidaysan karaya oo waqti bixin karaya maba ahaba. Dunida dadkan ka yimi ina soo maraa way aad bay inoola yaabaan. Imika sow dad Yaman ahoo inagu soo qaxay ma jiraan, bal idinkula sheekaysta, kulli waad la sheekaysateen. Waxay ku odhanayaan dalkan dal ka fursado badan oo haddana ka dayacan maanaan arkin. Waxay ku leeyihiin waxaad arkaysaa imanka dhul ciid noocan oo kale ale annagu Yaman kuma yaallo. Waxaa la beertay waxa laga soo saaraa waa buura dhakadood. Biyaha waxaa lagu gaadhaa 70 iyo meelo qaarkood 170 iyo wax ka badan. Meeshan waxay ku leeyihiin ciiddu sida wada tahay ee waxa yara saa loogu ridaa 4 cisho ku baxayo, ee haddana dadkii joogay baktiyayaan waa noocma. Dadku maxay wax u beeran waayeen? Maxay u shaqaysan waayeen? Maxay shaqada gacanta ee farsamooyinka gacanta maxay u baran waayeen? Intaasaanu marnaayoo 110 qof baa isku imanaysaano hal qof inta badan jaajuurka la isa saasaarayo qof qof yaqaanaa bay yidhaahdeen oo dee weliba xoogaa inta kale waxa ku dhama anuu kuuli baa kula shaqaynaya. Dadka maxaa farsamada gacanta kaga dhacay? Waxaasoo dhan innaga waxa inoogu wacan waa qaadka weyn. Waxaa intaa kuu raaca waa annaziif addaa'im, dhiigbaxa uu inagu hayo joogtada ah. Waqtigii uu kaa cunay oo waqtigaa aynu sheegnay sidaa loo ilaalin jiray ee qiimahaa lehee xagga Ilaahay iyo xagga ummaddaba qiimaha kale ee qofkii ah ee hadduu dhinto qofkii dhimanayo, bal dhimashadu ay dhaanto wuu dilay. Sidaasoo kale ayaa haddana iyo dhaqaalihiina wuu inaga raacay. Waxaa beri dhaweyto aan wasaaradda maaliyadda ka soo qaadnay shantii sannadood ee u dambeeyey inta qaadkii la isticmaalay inta uu yahay, intii weliba iyagu ay cashuureenee dee soo martay ee inaga baxay 34 milyan iyo 45 milyan inta u dhaxaysa shantaas sannadood. Sanad walba sanadkii ugu yaraa 34 milyan baa inaga baxay. Waa marka calaa kiilo lagu dhufto qaadkii ina soo galay bay iyagu qorayaan ee la cashuuray inta kiilo kiilooyu ahaa, qiimaha lagu dhufanaya ugu yar marka la eego sanad walba waa sanadkii uu ugu yaraa ee qaad aanu inoo imanin oo sanadadii karoonaha ee weliba uu aad mara loo kaantaroolay 34 milyan oo dollar weey oo hal sano. Sanadku ugu badnaana 45 milyan. Waxa weye markaa waxaad arkaysaa in dee bal adigu ka xisaabi, bal xisaabta adigu isku dhufo. Waqtigii waa inagii soo sheegnay, dhaqaalaheennina waa kaa. Tuulo yar baan tegay anigu oo tuulayaasha ka mida baadiya ku yaalla. Dabeedna dee tuulayaasha markii la tago waa tan la yar wacdiyo maqaaxi iyo waxbaan dadka qaarkood kalimaad u yar sheeg sheegay, weliba qaadka iyo waxaa ninka qaadku markaa kusoo degay muqawidka ee magaalada qaadkeeda haysta baan u tago. Waxaan ku idhi intee yowmiyan aad rogtaan qaadka, intee idin timaada maalin kasta? Wuxuu yihi 100 marduuf ilaa 80 marduuf. Marduufku waa afar mijood oo isku yaalla buuri, ka yaryar ka waaweyn ee caynkaas iyo kiilooyada iyagaaduma soo gaadho. Markaa waxaan ku idhi oo imisaa la siiyaa markaa midhka marduufka? Wuxuu ihi waxaa la siiyaa 40,000, xilli yar hore ahayd oo lacagta Somaliland. Markaa maalin baan ku dhufanno u bedelay 100kii marduuf waa 4 milyan. Waxa weeyaan bil baanu ku dhufannay Waxay noqotay marka maalintii macnaa waa intaa waxaan ku dhufannay 10kii cisho waa 4 milyan, bishii waa 12 milyan, sanad baana ku dhufannay lacag 100 milyan ku dhow bay noqotay. Dabeetana lacag aada u fara badan bay noqotay. Sanadkii waxay noqotay lacag aada u fara badan. Masaajidkaan ka istaagayo intii baan aniguna masaajidka markaan kelmad ka jeediyey u sheegay. Marka waxay idhaahdeen, war ninkan waa nin xanuunsanaya bay idhahdeen, lacag noocaas magaalada ma taalle, wax kalaad xisaabisay bay idhahdeen, meeshan waxaasi maba yaalla bay idhahdeen. Waxaan ku uhi waa kan idinku xisaabada weeye oo isu geegeeye oo waa kan ninkii iibinaya qaadkaasi horta maalin walba ma yimaadaa? Ha wallaahi wuu yimaadaa. Ma la iibsadaa uun ilan laydama siiye? Haa, waa la iibsadaa. Dee intaasaa ku baxda baa la yidhi maalin kasta. Magaaladu saylad male oo sariibad male oo suuq male, waa afar maqaaxiyood oo 20 ninoo gubtay oo geedka u eg ay joogaan wey, oo suuradooda aad sodhanayso nooc kale u ekaatay. Waa mithaal yar, waa tusaale uun. Marka waxaa inala gudboon laba arrimood. Gurmad baa inala gudboon dadka loo gurmado kow. Waxaa inala gudboonoo labaad, qofka ku ibtilaysani bahalkaa inuu iska daayo. Kolleyba inta halkan fadhidaa dadkii cuni jiray ma aha, laakiin kii cuni lahaa ee dhallinyarahee moodaya kusii socdayna inuu ogaado waxaas wuxuu yahay. Ka uun si u taabtaana baalkaa hadduu doonayo noloshiisii iyo waktigaa aynu sheegano in uun inuu waktigaa wax u baaqigaroobaan inuu iska daayo. Haddii kale waxaa dhici doonta in waktigii kaa lumo, waktigii kaa khasaaro, dhaqaalina kaa khasaaro, ubadka ay kaa khasaaraan, adduunya kaa khasaarto, sumcadna kuu hadhi mayso, bilaa sumcad baad noqonaysa. Qof qayilo oo sumcad hagaagsan lihi waa naadir, isagaaba is qof wax kasta oo uu ku dayi karo xaqiiqatan wuu ku dayaya oo waxba qofku ka xabi maayo. Nin baa wuxuu noogu sheekeeyey masjidka la yidhaahdo masjidka wasaaradda diinta iyo awqaafta, annagoo weysaysanana xilli 11kii subaxnimaa wey ama gelinkii hore, duhurkii xilli ka hora. Markaa wuxuu yidhi intuu nala yaro kaftamay, oo ma xilligan baa masaajidada la galaa buuri? Dee maya, waan weysanaa, qofkii doonaa laakiin uu gelaya oo kaa furan baana ku nidhi. Adigu miyaanad gelin? Maya, anigu weligayba masaajid xilligan iyo wax lamida toona ma gelin, haddaa waan hurdi jiray, laakiin waan soo yar miiraabo, waan soo toosay buui. Maxaad ka soo toostay? Qaadkii baan iska daayo, maanta ii shana buuri, maanta ku 5 cisho ayaan iska daayo, dadkan weysaysanay 11kii waan la yaabanay buuri. Weligayba hadda ay sooma jeedin buuri, maka laba dhowr iyo 20 sannadood haddaa waan hurdo, anigu waxaan toosaaban buuri duhur laga baxay, markaana mid kale un baan qaataayo eedaanka subax umaan seexdaa buuri. Anigu noloshaydu waa saas buuri aniga. Deetana anaa ku idhi ka warramaan ku idhi maka dee inkastood 6 cisho qura maraso oo aad xadiisu cahdin tahay oo weli aanad waxba ka sheegi karin badan, laakiin maxaad dareemaysaa? Markaasuu ihi dee dareenkayga waxaa kuugu filan inaan xilligan isleeya weysaysa buuri. Masaajidkan waxaan doonaya buuri inaan ka weysaysto, bal waan tijaabinayaa buuri soo gelin hore salaad iyo masaajid loo galo. Wixii ugu darnaa kaa soo maray muxuu ahaa baan ku idhi. Wuxuu ihi taa laysma weydiiye, laakiin hal qisaan kuu sheegayaa buuri. Wuxuu ihi maalin maalmaha ka mida baan meel aan ka soo qabtay qaadkii waayo iyo meel alle meel aan ugu hagaago. Duhurka hadday gaadhana buuri dabadiisa oo aad soo toosto oo bahalkaasi aad meel aad ugu hagaagto weydo, bal waaguna aad tahay inaad qof ku dishaa waa xitaa waa caadi buuri xilligaa. Dabeetana maalintaa meelihii aan ka qaadan jiro dhanna wuxuu yihi dabinaan ku xidhay oo waan tegi kari waayo oo deymo hore iyo waxbaan ka wada galayoo suuqyadiiba waan iibiyey. Dabeetana gurigii baan ku soo noqday, islaantii way maqnayd, xijaabkeedii baan xidhay buuri. Inan yar baa la socda uu dhalay oo ilaa 10 jir oo uu qoslaya keen. Xijaabkeedii baan xidhay, sharabaadana waan xidhay, niqaam ay lahaydna waan xidhay buuri. Ilaa 65 jir ninkaasi kama yara, ilaa saddex nin buu noogu sheekaynaya. Markaa wuxuu idhi dee ruux dumar ay leenuma ekiyo ninkaa weyn baan ahay, laakiin islaan weyn baan iska soo dhigay buuri. Markaa gabadh qaad iibinaysaan u imiyo, bal warran oo imisaad siisaayo ii dhiib intaasoo wax fara badan bay iigu riday buuri, bac weyn. Markaa dumar noocaa u qaatay iyo waxbaa jiro oo aan anigu aqaana buuri, sidoodii baan soo sameeyey. Waxaan ku yidhi buu yidhi gaadhigan uga soo dhiibaya lacagtee kan yari raac ama adiguba i raac. Markaa wuxuu yidhi ku yaroo ag joogay bay i raacisay. Sekadda markaan dhaafay un baan dee ilaan surwaalkii baan xidhnaay, bahashii intoon laabay aan dhagax qaataan kii yaraa Ku waabiyo toban la yidhi buuri. Horta waxyaabahan sameeyey, wuxuu yihi, way fara badnaayena, taasaa ka mid ah. Marka waxaan ka wadaa sharaf halkaasuu ka taagan yahay qofkaasi inuu junuun, xataa markan uu ku warramayo qofku waa bayna muxuu ahaa asixati waljunuun, qofku caafimaad saxa laguma wada tirin karo. Kelmaddaa waxaan saa ugu yaro dheeraannay, bishan Rabadaan dad badan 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 baa ka bogsado oo iska daaya oo Ilaahay ka daweeya oo ku soo biira dadka caafimaadka qaba oo Ilaahay ka daweeya. Waa isaga iyo sigaarka labadaba. Sigaarka wacyigelin badan baa la sameeyo, dalkeenna wuu soo fiican yahay imaka, laakiin dad badan buu u cusub yahay oo bilaabaya intaa. Waxa walaalayaal kelmaddan aan ku gabagabaynayaa in bishan Rabadaan waqtigaa qaaliga Ilaahayna soo gaadhsiiyey waxyaabaha aynu ka xoroobayno, ilan waa madrasad bisha Rabadaane, waxyaabaha aynu ka xoroobayno inaynu ku darno balwadaha qaadka iyo sigaarka. Bulshadeennana maanta laga bilaabo wacyigelin aanu bilowno. Waa odoo imanka bisinka qabsada, go'aanna halkaa ku qaata, dib inaanad u qaadanahayn una dhadhaminahaynin, ka jeebka kugu jirana iska tuura, saaxiibkii ahaydana cuni jirayna dib aan halkiisii iyo halkuu fadhihi jiray u tegin, masaajidka taraawiixda iskaga tukado iska jooga, muxuu ahaa iska wardiyo, tusbaxaa iska qaata ama tasbiixdaa gacantaada iska bilaabo iska wardiya, waad ka go'aysaayo bukaankuba siyaryar buu usoo bogsadaa. Aakhirka deetana waxaad isarki doontaa adigoo caafimaad qaba. Dadkaa cilaajyada joogay aragteen meeshan 500 ee xaraysan, 5% ka mid a xanuun caadiya ma qabaan. Kii walba marka 4 cisho u xidhnaado caadi buu noqonayaayo, niyo wallaahi wax meesha laga keenay garan maayo buu ku odhanaya, isagoo caafimaaday oo jidh ahaan qurux badnaaday oo diyaabayso oo cibaadaystay oo nuuray ayaa laga soo saaraya. Toddobaad baa yar balbaliyeysanaya oo uu socsoconayaayo, kuwii uu salsalaami jiray buu u tegayaayo, caqaar ama ujin bay u dhiibayaan, uu yar kordhinayaayo. Maalin dambe isagoo faraha sidii la helaa baad arkaysaa barti ka bilaabay. Oo cilaaj unbaa lagu hayn doonaa dadka. Dadku wada cilaaj inay soo Hargeysaba cilaaj ku xaroon kari mayso, laakiin waa inaynu qaadka iska dayno iyo sigaarka waynu faraha ka qaadno. Ilahay waxaanu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala waqtiganu waa qaaliya kuwa ka faa'idaysta inuu Ilaahay naga dhigo oo aanu ka khasaarin oo aanu ka lumin. Balwadahaana ciddii ku balaysan Ilaahay inuu ka daweeyo. Dhammaanteenna dhib buu inagu hayaa, ka aan cunin de waa loo cunaa, oo qof aabbihii cuno, waalidkii cuno, walaalkii cuno, waladkiisu cuno, ehelku waa isku wada mid. Qofkan isagu aan cunin inta u cunasa ee ku xeeranunba aada u badane. Ilaahay dhammaanteen ba haynaga daweeyo. Wacyigelin caamana aynu qaadanno oo bahalkaa aynu u istaagno. Shayga koowaad ee qof kasta lagala hadlo inuu qaadku noqdo kow, inuu inoo noqdo. Ilahay waxaanu ka baryanaa intayna bugto Ilaahay ha caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah u kordhiyo. Ilahay waxaanu ka baryanaa subxaana wa tacaala inuu raxmadda inoo soo ziyaadiyo, inoo kordhiyo, amniga Allah ha inoo kordhiyo, ha inoo adkeeyo. Meelaha dalkeenna ka mid ah ee colaadda xumi ka jirto Ilahay waxaanu ka baryanaa inuu Ilaahay ka qaboojiyo. Intayna kalena af iyo adinba wixii ay ka tari karaan inay wax ka taraan ayaa inala gudboon. Sali allahuma wasalam calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.